Anigu indhaindhaan isku dannahay. Dhulbahanta hadduu baxay kanaa Somaliland matala. War kursigaasaad qalad ku qaaday, ku kaloo Dhulbahanta leeyahay inaad qalad ku doonto waa ayaan daraan u arag. Dhulbahanta waxaan leenahay kursigaa isagaa leh, inuu in la siiyana waa xaq, waa saami uu leeyahay. Shax baa meeshan taalla. Cali Xamud waxaan leeyahay shaxda taalla inaad maxaan ku idhaahday qalindaarta Somaliland la wada leeyahay baan ugu soconnaa haddaan nahay guri ururkii Horseed. Waxaan doonayaa halkan kaga hadlo arrinka khilaafaadka ka tagan shirguddoonka golaha wakiilada. Run ahaantii arrintaasaan doonaya inaan bayaan cad ka bixiyo, anigoo afkii weliba gobolka Salal ku hadlaya. Shirguddoonka labada aqal waa lix xubnood, waa lix xubnood weyn shirguddoonku. Shirkii Boorama ee 1993-kii sistamkan wuxu qaybsanay waxay ahayd saddexna waxa qaatay beesha dhexe, saddexna darafyada ahayd. Saami qaybsiga markii uu gobolka Awdal uu ka dhacay 1993-kii, dee sistamka waa la qaybsaday. Saddexdan shirguddoon ee darafyadu ay qaateen markii madaxweyne ku-xigeenka ay heleen, maxaan ku idhaahdaa, gobolka Awdal amba beesha Samaroon, saddex afar beelood baanu hayn iyo beesha dhexe, shantaa beelood baa shirkaan ku galay shirkii Boorama. Markaa afartaydii darafyadu mid madaxweyne ku-xigeenku qaato waa hasha u suntan gobolka Awdal. Saddexdaydii kale shirguddoonkii waxaa qaatay golaha wakiilada, maxaan ku idhaha, Dhulbahante. Labadii ku-xigeen Ciise iyo Warsangeli oo labadii soo haray ahaa waxaa la siiyey labada ku-xigeen. Midna waa kanuu Siciid ku fadhiyay golaha guurtida, midna Cilmi Xirsaa fadhiyey. Sistamka horta sistamkaasuu ahaa nidaamka. Haddii aanu nahay, maxaan ku dhahaa, beelaha darafyada, dee waxaa jirtaa wax badan oo aan tabanayno haddaanu darafyadii nahay. Waxa weeyaan ninkan ina Cali Axmed, maxaan ku idhahdaanay, kursigan uu ku fadhiyo waa kaayagii weyn haddaan nahay beesha Ciise, waa kaayagii weeyaan. Kamanana hadaloo, maxaan ku idhahdaanay, Ciisihii meesha hore u sii joogay dad hadlayba may ahayn. Nin la yidhaaho Khayraaflo oo Ciise ah oo wasaaradda maaliyadda jooga ayaa Khayraaflo baan oranayay, maxaan ku idhahdaanhay, ninkii Khayre maalin maalmaha ka mida guri buu tagaa, uu garaacay. Khayre markii albaabka uu garaacay, "Waa kuma?" baa la yidhi. "Waa Khayre," buu yidhi. Mid baa yidhi, "War waa Khayraaflooye, ka fur." Khayre, maxaan ku idhahdaanay, ilkuu samaystay. Ninkii Khayre wuxuu ku jawaabay, "Waa Khayre, waa Khayre, waa Khayre afla," buu yidhi. Ciise aan hadlayn hadduu yimid, ku aflaa maanta yimid baa leen kuwii baan ahay. Waxa weeyaan horta hashaas way noo suntonta haddaan nahay gobolka Salal. Guddoomiye ku-xigeenka uu ku aqalkan kursigan uu Cali Cali Xaamid ku fadhiyo waa kaayagii. Haddaan maanta darafyadii nahay, waxaana kursigaa in Cali Xaamid waxaan leenahay, war kursigaasaad qalad ku qaaday, ku kaloo Dhulbaanta leeyahay inaad qalad ku doonto waa ayaan daraan u aragnaa. Gobolkan Awdal haddii aad leedahay Awdal baan xudoonaya, xumo doonaysa. Waxa weeyaan golahan wakiiladu waa 82. Beelaha darafyada haddaan nahay rubuc baanu ka nahay. Cod baan gelinayaa baa tiri. Cod haddii la geliyo, dee waxaanu aragnaa inaad reer u doonayso kursiga. Codaan ku leenahay meesha ma jirta haddaan darafyadina. Beeshan dhexe waa ciddii aan la xisaabtamayna haddii aanu nahay beelaha darafyada. Saamiyaa naga maqan, shax baa meeshan taalla. Ina Cali Xamud waxaan leeyahay shaxda taalla inaad, maxaan ku idhahday, qalindaarta oo dabada lagaa soo riixa uma baahnin. Waxaan u aragnaa in cid sabroon xudun cid ay xudoonayso. Saami 82-ka guurtida iyo labada 82-ka golaha wakiilada fadhiya cadaalad kuma dhisna. Waa sisteemada haddaanu darafyadeenna aan doonina beesha dhexe kula xisaabtamo. Shax baa meeshan taalla, shaxda inaad nala garataa wanaagsan. Arrimaha Dhulbaahantee, nimanka hadlay ee golaha guurtida ee ka yimid yahay Indho Indho, anigu Indho Indhaan isku dannahay. Dhulbahanta hadduu baxay kanaa Somaliland matala. Qolada jooga ee Indho Indho iyo iyagaa saamiga Dhulbahanta uu leeyahay, cidda wuxuu doonaysaa waa iyaga Dhulbahanta u matalaysa. Kuwaan maanta isku dantana waa gurubka Somaliland jooga. Isku dan baanahay haddaan darafyadii nahay. Waxaanu doonaynaa inaan danteennii aanu ka midaysnayn, inaan, maxaan ku idhahnaa, aanad qalindarin Cali Xamido, inaad qalindaraysa u aragnaa. Dhulbahanta waxaan leenahay kursigaa isagaa leh, in la siiyana waa xaq, waa saami uu leeyahay. 1993-kiina heshiis baanu ku gallay shirkii Boorame. Waa wax loo hal sunta weeye. Hashaad way suntan tahay, waa madaxweyne ku-xigeenka. Hasha, maxaan ku idhaha, Dhulbahanta le way suntan, tayduna way suntan tahay. Waa tanaad ku fadhida. Shalay Nuur baa joogay, Nuur maanta u dhintay, Nuur baaba noolaha meeshaa la geeyey, Nuur uu tagaa, la arxamo. Waxa weeyaan kursigaa beesha gobolkii Awdal baa tahay, waanu ku ogollaa intaan imanayna inaad fadhido. In Somaliland la wada leeyahay baan ugu soconnaa haddaan nahay guri ururkii Horseed. Somaliland la wada leeyahay Oo kursigan ururkan Horseed wuxuu ka kooban yahay shantii beelood ee Somaliland ku heshiiyey shirkii Boorame. Samaroo baa Dhulbahantaa ku xiga, ee maxaan ku yidhahaa, Ciisaa ku xiga, Warsangeli iyo beesha dhex. Shantii beelood ee Somaliland ayaan horta u dhannahay. Arrintan waxaan haddaba doonayaa in Cali Xaamud aan meesha u soo fadhiistay. Waxa weeyaan nin walba hashiisu way suntan tahay. Ciise tiisaad ku fadhida waa noo suntanaanaysa. Somaliland la wada leeyahay baan gedigeed u soconnaa. Hanaga qalindaarin beesha dhex, waan la xisaabtamaynaa. Wax badan baa maqan. 82-ka maanta golaha wakiilada fadhiya waanu arkaynaa inay dhinaca raranto miisaankii iyo cadaaladeeda la doonaya Somaliland inay ku dhisnaato kuma dhisna, kuma dhisnay. Waxaan u soconnaa Somaliland la wada leeyahay oo waxaan doonaynaa maanta inaan isku nimaadno haddaannu darafyadii nahay oo aan beesha dhexa la xisaabtano. Kuwan maanta inala garabka inala dantii waxa weeyaan eenu taagsanna waa gurubka Somaliland jooga indha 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 iyo arrintaas waanu ka raaligelinaynaa. Raaligelin haddaan gobolkiisa leenahay, waa saamiga waad leedihiin xaq. Samaroonkuna waana la mid uu inala doonaya, waa qasab, waayo dad isku danaanu nahay, dad wax ka wada maqan yihiin baanu nahay, dad isku xaquuqa baanu nahay. Maanta Somaliland wixii naga maqan inagoo midaan wada doonanayna, taasaan ka midaysannahay, saamigaanu ka midaysannahay. Ese laakiin in annaga laysu kaay soo dhufto la yidhaaho usoo maxaan ku idhaha Dhulbahanta wixiisa adiguna soo qaad, waxaanu aragnaa arrin qaldan baanu aragnaa. Kii Ciisaad ku fadhidaa ka Dhulbahantana qalad ha ku doonin baan leenahay. Arrintaas arrin uu Samaroon kula socdana uma arkaano. Somaliland waan la xisaabtamaynaa. Wax badan baa maqan. Tii aan Xamarka ee ku diideen ay yidhaaheen, maxaan ku yidhahdeen, cadaaladda aanu kaga soo go'nay in annagana lagu sameeyo raalli kama nihin, raalli kama nihin. Waxaanu doonaynaa xaquuqdana. Shalay shan nin baa haddaan beesha Ciisanahay fadhiyay, maanta cidba ma joogtaba Somaliland. Marka la yidhaha tira gooniskutaageeda se wejigaad ka aaminsan tahay muxuu yahay? Dee meesha aniga waxba inaan baan u arkay. Somaliland waxaanu ka doonaynaa cadaalad baanu ka doonaynaa inaanu helno, ina saamiga xaquuqihii ay maxaan ku idhaha Xamar lagaga go'ay in meesha ay timaadaan u baahannahay oo cadaalad wax loogu qaybiyo. Arrimaha doorashooyinka ayaan iyagana taabanaya. Somaliland muranka maanta ka taaganay, cid kaloo maanta is haysato muran gelinaysa dalka ma jirtee, waa saddex reer oo keliya, saddex jilib. Waa dhul waxa weeye waa Habar Awal, waa Habar Yoonis, waa Habar Jeclo. Waa saddexdaas Somaliland maanta cidda gacanteeda Somaliland gacanteeda ku jirta. Hadday maanta dib u celinayaan iyagoo taalla, hadday hore maanta ku guulaysanayaan geediga maanta loo socday la doonaya inaan ictiraafka aan ku gaadhna, hadday gaarsiinayaan oo to aan ku hambalyeynayna weeyaan. Maanta gacanta Somaliland saddexdaa beelood bay ku jirtaa. Waxba yaa laysku muran kale inaanu gelin. Walaa Dhulbahantaa murmayn, walaa Ciisaan murmayn, walaa Samaroon baan murmay, walaa beelihii kale soo Isaaq baan hogmiday. Waa saddexdaa beelood waxaan u aragnay inay maxaan ku dhaha dibidhaca qarankan ay u horseedeen. Waa ciddaasaan u aragnaa, waa saddexdaa xum aanu ku dhaliilaynaa weliba haddana urka Horseed. Waxa weeyaan arrinkaasi waxaan kula talinayaa maanta amba saddex beelood, saddex reer oo gunaad noqon doonta, amba saddex reer oo goba oo maanta qaranku meesha u socdo gaarsiin kara doorashooyinka. Cid kaloo maanta ku muransan oo isku haystaa ma jirto. Saddexdaa beelood baa jilib baa isku haysta Somaliland ka dhaqaaqi lahaa. Saddexdaa waxaan uga baahnay haddii ay tasho waayaan inay intayda kale isku nimaada, ilaa dad baa rag baa la naga dhigay, aanu tashano qarankana horumarkiisa iyo maxaan ku yidhaha mustaqbalkiisa aan ka talino. Waa mid xaq aan loogu leeyahay oo inuu iskaga nimaadna ay tahay. Arrintaasi waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku baaqayaa in Cali Xaamud oday nin wanaagsan baa dhalay, arrintaa ka tanaasul. Shaxda meesha taalla, shax baa taalla, shaxdaa ah ku degdegin baan leeyahay oo ha qalintaarin. Somaliland la wada leeyaan u soconnaa, dib ha u celin baan ku leeyahay. Yaal dhagaxna lagu soo tuuray aanad noqonin. Beeshaa Dhulbahantay ee hadashay ee weliba golaha guurtida ee ninkii yidhi waan iscasilaynaa buu yidhi indha indho haddaan maanta kursigayga yidhi, dee waa xaq baa kuwaasaan isku dannahay. War shalay toolaba isaa qaar baxay baa jiray, waa maleeshiya beeleed baa lalahaa. Dhulbahantaa baxayna kaasunbuu la mid yahay. Annagu waxaan isku dannahay ka Somaliland town kaan isku dantahayna waa kaanu garab siinaynaa. Indho indho yaan isku dannahay, haddaanu Ciisan nahay, haddaanu Samaroon nahay, haddaan Gabooyan intaynu waan is wada garab istaagaynaa, waan taageeraynaa. Taasaan ugu baaqaynaa arrintaa in Cali Xamidoon isaguna taageero oo Dhulbahanta xaquuqdiisa la doono, aanu dib maxaan ku idhahnaa caqli xumo aanu ku keenin gobolka Awdal, caqli xumo inaanu ku keenin baan uga degaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan arrintan maanta doonaya ku noqnoqday waxa weeye waa saamiga kursigaa shirguddoonka. Arrintaasi waxa leeyahay hal taadu way suntan tahay tayadu. Berri toola haddii la ictiraafo maxaan kula xisaabtanaa beesha dhexe? Heshiis baa lagu maxaan ku idhaha ummaduhu ay ku heshiiyaan oo dowladnimada ay ugu midoobaan. Heshiis baanu doonaynaa in meeshan uu yimaado oo reer walba saamigiisa uu kale oo cadaalad ku dhisan. Taasaan u soconnaa, taasaan u soconnaa oo beelii darfiya daadnaa mid baanu nahay. Waxaan ku midaysanaynaa xuquuqdeeda keela Somaliland oo naga maqan.
Xuquuqdeedu way maqan tahay. Waxaanu doonaynaa Somaliland ka helno, iskuma cagna waanu nahay. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad baa ninkaan Alxamud oo salaamaya. Arrintaasina waxaan leeyahay ku degdegin, meel shax baa taalla, shaxdaa ka fiirsan leh.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.